Gabadhan waa youtuberad caan ah. Magaceeda dhanka social media, weliba gaar ahaan YouTube-ka loogu garanayana, waa Sniper Wolf. Gabadhan berihii lasoo dhaafay ayaa waxay weysay taageero badan, waxay weysay respectiga ama ixtiraamka taageero badan ay lahayd, been ay sheegtay ama arrin ay samaysay darteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan oo channelka Hosu Pro. Mar kale waxaan idin ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka aan kasoo dayna, waqtigiina aad ugu bixinaysaan, u like garaynaysaan, u share garaynaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray, subscribe gareey. Waxaan ku leenahay aad iyo aad usoo dhawow, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Okay, gabadhan la yihahdo Sniper Wolf waa youtuberada caan ah. Magaceeda dhabta wuxuu yahay ama la yidhaahdaa Alias Shalesh. Gabadhan adiga original ahaan ama yacni meeshay kasoo jeedo ama dadka iska dhalay waxay kala yihiin Turki iyo Greek. Waxaa la yidhi waxay ku dhalatay Ingiriiska, markii ay 6 jir ahayd ayayna waxa ay u guureen reerkooda Maraykanka. Adiga meesha markaasi ay ku weynaatay, xilligan hadda la joogana waa 29 jir meelahaas. Gabadhan ayaa waxay ka mid tahay dadka YouTube-ka caanka ka ah. Waxaa laga yaabaa adiga hadda muuqaalkan daawanaya inaad sawirkeedaba soo aqoonsatay, laakiin haddii aadan horey u arkin xitaa, gabadhan waxa waaye waa gabarh caan ah dhanka YouTube-ka marka la yidhaahdo. Waxay haysataa in ka badan 30 milyan oo subscribers YouTube-ka. Markaas saas aad usoo degsato adigoo Gmail iyo waxba aadan gelinin ama horey channelo iyo waxyaabaha saas aadan subscribe u dhihin, dadka ugu horeeyo oo maaragtay de YouTube aad ku arkayso inay ayada tahay, sababtoo ah muuqaalo ayay si daily ah usoo gelisaa. Marka muuqaalada ay sameynaysana waxay ku saabsan yihiin inta badan, markii hore waxay kusoo gashay qaab oo gaming ahaan laakiin hadda muuqaaladeeda inta aadka u badan oo weliba daily ah, maalinla ah, waxa waaye reaction. Inta badan gabadhani dadka ku xiran inta aadka u badan waxay isugu jiraan dhalinyaro oo maaragtay dee da-doodu ay aada u yar tahay iyo weliba caruurta. Macnaha qaabkay u hadlaysa iyo qaabkay reaction u sameynaysa iyo waxyaabahaas marka la yidhaahdo, muuqaaladeeda adiga mar walba waxa waaye muuqaalada madadaaliyo dhalinyarada iyo weliba caruurta. Taas ayaa markaa Sniper Wolf waxay ka dhigaysaa inay yeelato taageero badan oo caruur ah. Sidoo kale xitaa Sniper Wolf ayadoo yacni muuqaaladan sameynayso ayaa laba mar miya mise hal mar waxaan u malaynayaa waxa maaragtay collaboration uu dhex maray ama ay wada shaqeeyeen ninka la yidhaahdo Darman oo maaragtay videoyada oo maaragtay gaagaaban sameeyo oo uu leeyahay macnaha nolol aan bedelina. Insha Allah isla muuqaalan kasoo sameyn doonaa. Darman waxa ay ka wada shaqeeyaan markaasi waxaa ka mid ahaa ayadoo maaragtay de gabar yar oo ayadu ku dayanayso oo ay u tahay idol ama qofka ay ku dayanayso oo maaragtay de yani reerkooda ay u diidan yihiin in maaragtay gamer ay noqoto ama game ay ciyaarto ama youtuber ay noqoto, oo maaragtay markaasi ayada ay la kulmayso oo maaragtay de ayada ay ku dhiirigelinayso, ay leedahay, "Okay, anigaba sidaana lai dhibi jiray ama lai dhihi jiray oo kale, adigana waad ka baxaysaa." Marka muuqaaladan inay samaysay in oo videoyadan oo kale ay dad ka wada shaqeyso ayaa dee taageeraheedii u badnaa caruurta waxa markaasi ay sii siinaysaa jaceyl aada u fara badan. Marka adiga mar walba wax walba okay u ahaayeen ayada ilaa iyo hadda yacni tan oo kale marka ayada ma aysan qabsanin. Haddaba arrintan Sniper Wolf hadda qabsatay sidee ku bilaabatay? Marka waxay ku bilaabatay, waxaa jirto gabar yar oo xanuunsan oo maaragtay magaceedana la yidhaahdo Kiara. Gabadhaas markaa waxay qabtaa cudurka kansarka. Kadibna gabadhii ayaa maaragtay channel oo kamid ah channelada nin la yidhaahdo Adam 22 ayaa gabadhii waxa uu sameeyey surprise studios uu ku casuumay. Markuu casuumay kadibna waxa uu diyaarshay lacag iyo hadiyada iyo waxyaabahaasi. Maaragtay de gabadha ayaa dee reerkooda waxaa dhakhaatiirta ay u sheegeen in mar dhow ay dhiman doonto. Marka dee qofkii markaasi wax loo sheegay siduu aaminsan yahay waaye. Marka gabar xaaladaasi ku sugan oo dhakhaatiirta ay u sheegeen reerkooda in waqti badan aysan haysanin, weliba ay maalmo haysato ayay ahayd. Marka wiilkani ama channelkani markuu casuumay oo meeshaasi lagu casuumay ayaa gabadhii yani waxaa la weydiinaya su-aalo oo yacni maaragtay dee qof influencer ah ama social media ku jiro qofka ay taageerto. Markaas waxay tiri, "Aniga waxaan taageeraa Sniper Wolf." Sniper Wolf markii ay tiri markaa waan taageeraa ayaa waxaa la yidhi, "Ma jeclaan lahayd inaad la kulanto?" "Haa," ayay tiri. Kadibna adiga markii oo muuqaalkii uu soo dhammaaday ayaa dee dadkii oo maaragtay dee channelkii ay la joogtay waxay yidhaahdeen, adiga waxay isku dayeen markaas inay ku linki gareeyaan. Kadib waa lagu linki gareeyey. Sniper Wolf ayaa waxa maaragtay markaasi ay la hadashay oo message ahaan ay kula hadashay. Waxay tiri markaasi, "Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay dee aan hi dhaho ama video aan usoo diro," yacni maaragtay dee maadaama xaaladda gabadha loo sheegay, ayadana ay tahay gabadha ay taageerayso ama qofka ay taageerayso. Marka waxay tiri inaan waxaan jeclaan lahaa aan video message aan usoo diro ama aan hi ku dhaho oo maaragtay dee video call ahaan aan iskula hadalno. Okay, marka hooyadii oo aada u faraxday oo ku naxday ayaa waxay tiri way jeclaan lahayd inay kula hadasho, yacni maaragtay mar walba ama mar alaali marka adiga ku noqonayso, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Okay, marka Sniper Wolf ayaa waxay tiri okay, haddii ay beri okay tahay Beri ayaan maaragtay markaasi aan soo wacaya. Haye, marka meesha ballan ayaa ka dhacday, yacni maalmihii lasoo dhaaf, maadaama ay ahayd sanadka dhammaadkiisa 25-ka maaragtay dee December wixii ka dambeeyay ahayd, haddii aysan Christmaskaaga yacni maaragtay ama holidaygaaga, maalmahaaga fasaxaaga aysan haleynayn, waxay tiri waan jeclaan lahayn inaana soo wacdid. Okay, kadibna Sniper Wolf waa ay mashquushay, ma aysan soo wicin. Marka kadib hooyadii ayaa, maadaama ay dee gabadheedii xanuunsan la joogto ayna dhararsan tahay inay gabadhaasi la soo hadasho, ayaa waxa markaasi ay samaysay video ayay gabadhii ka duubtay miya mise ayada iska duubtay, adiga Sniper Wolf ay u dirtay, maadaama yacni meel oo box oo u gaar ah markaasi iskala hadlayeen. Markaasa Sniper Wolf message kusoo jawaabtay oo waxay tiri: "Fadlan video ahaan message ay igu soo dirin, waxaan ka baqanayaa dad kale inay scam gareeyaan oo saas oo kale ama la igu soo dhex dhuunto, waxyaaba noocaasa." Marka hooyadiina waxay tiri oo sidaas uma ogeyn, raalli noqo, waan ka xumahay, mar kale ma dhacayso, videoyadii haddaan kuusoo dirayna waan tiray. Okay, wixii intaasi ka dambeeyey marka Sniper Wolf waxay usii muuqatay marka haddana weli inaysan soo wicin gabadhii. Marka iyadoo xaaladii meesha ay marayso ayaa waxaa haddana soo baxay nin kale oo isna YouTuber ah oo isna adiga haysto dad adiga kor u dhaafay 5 milyan oo subscribers. Channelkiisana xitaa waxaa la lahaaba Drama Alert, macnaha yacni inuu dad dhaliilo, inuu dadka qabsaday jecel. Adiga kiyaa soo qarxiyey oo wuxuu yidhi markaa yacni gabadhaasi oo yaroo xanuunsan oo maalmaha yar ay u dhiman yihiin ayaa rabtay, taageeraheedana ka mid ahayd, inay la hadashana rabtay, waa ayna la hadli weysay. Warkii ayuu maaragtay markaasi wuxuu soo gelshay social media. Social media marka hadalkii uu keenay ayaa dadkii waxay bilaabeen markaasi inay arrintii ay baaraan oo ay dib u ogaadaan. Marka la leeyahay marka gabadhani habeenkii oo ay maaragtay ballansanaayeen inay gabadhan isla hadlaan, waxay tiri aniga waa mashquulsanahay. Markaas ayaa haddana Instagramkeeda lasoo baaray oo waxaa la ogaaday macnaha de inay xafladeen iyo waxyaabahaas ay ku jirtay oo maaragtay Instagramkeeda ayay waxay storyga soo dhigtay ayadoo yacni meel keeg u yaalo de iska baashaalayso. Marka waxay leeyihiin marka dadka qofka wuu mashquulsanaan karaa, laakiin taageero yar adiga aad leedahay, qof xanuunsan ah, yacni gabar yaroo 10 jir ah, yacni waqti ma u weysay 5 daqiiqo meelahaasi xitaa aad kula hadasho? Marka tiyo taas ah ayaa adiga markii dambe ayada soo hadashay oo waxay tidhi marka aniga markii mashquulkayga uu ii dhamaaday waxaan isku dayay inaan la hadlo gabadhii hooyadeeda, laakiin waxaan arkay inay already blocktay. Marka gabadha hooyadeeda ayaana ma aragtay ii sheegay koley samirka ka dhammaaday gabadheedii ayaana waxa markaasi ay u aragtay maaragtay de in waxa ayada ay rabtay aysan u samayn karin. Marka ayada hooyadiina qoraalkii ugu dambeeyey ayada ay u dirtay ay soo dhigtay oo waxay tiri: "Waa kanaan qoraalkii ugu dambeeyey aan soo diray oo aan leeyahay raalli ah intaan ku dhibnay, gabadheedii ayaan rabay in maaragtay waxa ay jeceshahay inaan u sameeyo inta aysan dhimanin. Waxaasna waxaa aada uga mid ah mar inay adiga kula hadashay jecleed, adigana waqtigaa u weysay, marka intaan kadib yaan kusii dhibinay oo kale." Adiga xitaan waxay usii raacisay, waxay tiri xitaa inaad na soo raadiso ama message noo soo dirto ma aysan ahayn, sababtoo ah gabadha keliya markaasi waxaan isku dayi lahayn inaan ku raadinay oo aan ku weynay, ayadana way aamini lahayd, markaasi caadi ayay ka ahaan lahayd. Laakiin hadda waa nala soo hadashay, qoraal ahaan aad nagula hadashay, waxaa inoo sheegtay inaad nala soo hadli doonto, gabadha aad la hadli doonto, ma aadnan samayn. Gabadhayna taas niyad jab fara badan ayay usii noqotay gabadheeda yaroo xanuunsan. Okay, gabadha kolley xaaladeed ahaan hadda weli lama shaacilin markaasi inay dhimatay iyo inay weli nooshahay siday tahay, laakiin adiga waxaa adiga sii daba dhigtay janaaladii kaloo dhan. Adiga markaasi yaa waxaa layidhi yacni respect uma qalantid, ixtiraam ma mudnid, saasaa samaysay, kanaad yeeshay, kanaad yeeshay. Ninkii oo ayada daba dhigtay oo arrinkeeda markii ugu horreysay soo saaray ayaana maaragtay gabadhan Sniper Wolf markaasi waxay samaysay inay live intay soo gasho ninkii ay u jawaabto. Ninkii haddana maaragtay tweet kale uu soo qoray, wuxuu yidhi Sniper Wolf way u fududahay in 45 daqiiq intay live soo gasho ayada isku difaacdo, laakiin maaragtay dee uma fududo in 5 daqiiqo maaragtay waqtigeed ka mid ah ay siiso.
Sniper Wolf ayaa laakiin xaqiijisay inay la xiriirtay gabadha yar, weliba ay la hadashay, sidoo kalena xitaa waxay fulisay GoFundMe page oo gabadha yar ee Kiara lacag loogu ururinayay, in sidoo kale markaasi ay ku bixisay lacag gaarayso $5,000.
Marka ugu dambeyn hadda Sniper Wolf ayaa de YouTube-keedii ama muuqaaladii ay soo dhigaysay meeshoodii kasii waday. Haddana waxaa moodaa xilligaad ugu dambeeyey in maaragtay dee yacni commentiyadii oo dhibka badnaa ama ayada wax looga sheegayay ama lagu dhaliilayay ay kasoo yaraanayaan, oo dadkana sida ay markaasi ay wax ugu sheegtay ay qaar usoo fahmayaan. Dee qaarkii kale oo dhibsaday oo ka tageen waxaan u malaynaya markaasi ama laga yaabaa inay hore uga tageen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabadaada.